Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal waxaa maanta markii ugu horreysay xadhigga laga jaray mid ka mid ah garoonada casriga ah ee magaalada Boorama ku soo biiraya, kuwaasi oo u eg sida caalamka. Waxaana goob ciyaareedkan lagu magacaaba Saki Stadium. Dhalinyaro iyagu fikirkooda mideeyey ayaa ku bohoobay sidii ay garoonkan u samayn lahaayeen. Furitaanka saaka ee garoonka xadhigga laga jaray waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka degmada, saraakiisha ciidamada gobolka Awdal iyo ka degmada, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Garoonkan cusub ayaa indhaha dadweynaha magaalada Boorama aada u soo jiitay, muddooyinkii ugu dambeeyeyna la hadalhayay, waxaana uu dabooli doonaa baahiyo kala duwan oo ay dhalintu u qabtay garoonadan casriga ah ee magaalada Boorama ku soo biiraya. Waxaa markii ugu intii ka hadlay mid ka mid ah mulkiilayaasha iyo qaar iyo dhallinyarada iyagu fikirkeeda keenay, waxaana ay ka warameen ujeeddada garoonka loo furay.
Noqoto howlaha yacnaa siday biis ugu noqon lahayn intay acmaal kale ku mashquuli lahaayeen, inay cayaar iyo waxyaalaha wanaagsan ku mashquulaan inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa inuu gobolka wax badan insha Allahu tacaala uu kusoo kordhin doono. Mar labaad waxaan aad iyo aad aan salaan ugu soo jeedinayaa madaxda gobolka heer.
Iyo il inoo furantay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan si weyn oo ballaaran uga mahad celinayaa guddoomiyaha Olombigta Somaliland, Xasan Waraabe Cadde, oo qeyb libaax ka qaatay dhismaha garoonkan aad arkaysaan ee aadka u quruxda badan.
Oo ay tahay bishu taariikhdu 26-kii bishii 11aad 2014, waxaynu furaynaa garoon casriya oo la mid ah garoomada caalamka oo tayadiisu aad u sarreyso oo laga furayo magaalada.
Isku duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, Caaqi Cabdikariin iyo Caaqil Faarax, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo dhammaantood halkaasi ka hadlay furitaanka garoonka ayaa waxay sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin soona dhoweynayaan garoonkan cusub ee Saki Stadium.
Annagu insha Allah waxaan leenahay uun dee wax weyn buu usoo kordhiyay dhalinyaradii oo awalba u cararaysay halkaa iyo tahriibka, inuu yarayn doono iyo iyaanan aaminsanahay garoonadii lagu cararayay in halkanba lagu helo insha Allah.
Muxuu ahaa xasaradii iyo wareerkii iyo mashkiladii aad ka tagtaan. Markaa garoonkani waa inuu suurtogeliyaa inaynu noqonno horyaalka ciyaaraha dalka, inaan noqonno ayay suurtogelinaysaa. Wabilaahi.
Noo soo kordhay weeyaan. Sidaa uu sheegayna yar yar iyo waaweynba ha lagu ciyaarada subaxii ha la yimaado, waa run weeyaan. Yar iyo waaweyn de inay namaduna ha ku ekaanin, ragga waaweyn baa de looga baahan yahay inay jimicsadaan oy ku ciyaaraan.
Fogaataan oo dad caafimaad qaba oo dalka iyo dadkaba waxtar iyo dowladda waxtar inaad noqotaan aad iyo aad iyo aad baan rajaynaa. Waxaan filayaa ninka la yidhaha Samaroon oo isku duwaha gobolka maanta ayaa in waxaad moodaa in wax bedel, inuu isbedelo keenay. Samaroon waxaa ka muuqata baryaha inuu isbedel yimiday. Waxa aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa insha Allahu. Waxa wey halkaana kasii wada adig iyo
Taliyaha ciidanka qaybta booliska gobolka Awdal, Cabdi Khayre Raweelo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu soo jeediyey hadalla ku qotoma dhiirigelin.
Inamadaasi in dhiirigelin badan loo sameeyo waxay mudan yihiin. Inamadaasi in la garab joogsaday mudan yihiin. Waxay inamadu mudan yihiin in la kaalmeeyo si ay halkaa ay iminka soo gaadheen ee shakhsiyaddooda ay u soo gaadheen inay kastii tallaabsadaan. Oo garoonku waa noocyada ciyaaraha marka la eego haaf garoon weeye, si garoon kale oo weyn oo muxtarima ay u gaadhaan.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo hadallo dardaaran ah halkaasi ka soo jeediyey.
Waa idinku dhiirigelinaynaa idinka iyo inta idinla fikira ee sidan wanaagga u jecel, waa idinku dhiirigelinaynaa. Isku duwihiina wuu joogaa. Isboortigu inaad category u samayso ood wixii ciddii initiative la timaada inaad motivate garaysaa isku duwaadna lagaaga baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, garoonkan aad maanta arkaysaan waa garoonkii ugu horreeyey ee heer caalami ah ee maanta magaalada Boorama laga furo, iyadoo garoonkan baahiyo kala duwan oo ay dhalinyarta magaalada Boorama ay qabeen. Guud ahaanna garoonkan magaciisa loo bixiyey Saki Stadium, oo ka mid ah ciyaartooyada dhalinyarta magaalada Boorama kana mid ah mulkiilayaasha garoonka. Axmed Diiriye Ciidle, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.